Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, iswaageynii, kala maqnaasheeni, kala mashquulkeeni, si kale uma kala maqneen. Liveka waa isku arkeynay, laakiin waxaan ku kala maqneen inaan video soo dhigo. Dhawaanahaba ma soo dhigin. Nin bol waayihiisa iyo waxaa ku dhahay iyo danihiisa kaloo iska bursanaya. Alxamdulilah, mar haddii la caafimaad qabo, jawigana maanta waa qabow, waa seef ma ah jawiga, seef ma ah, waa qabow. Marka waa inaad soo taxadirto markaad banaanka usoo bixaysid, jaakeetkaaga, hubkaaga, bustahaaga, waxaa awoodi karta inaad hore usoo qaadatid. Aan usoo noqdo mawduuca aan rabo inaan ka hadlo. Soomaali Maxamedey, alaaba waxaan nahay dad oo Soomaalida aad u mahmaaho, mahmaahyadoona dhab ay tahay, laakiin aanan ku dhaqmin. Waxaan nahay dad hankoodii iyo hamigooda sarreeyo, laakiin ilowshiyahooda u dhow yahay. Mahmaha Soomaaliya jirta dhehaysay, "Ilowsho dhowaa umulmiya." Saan ogsoonnahay, qof walba oo Soomaali ah ee dalka joogo go'aansada inuu soo baxo oo dalka ka soo tago, qofka iskama soo baxo. Inuu soo baxo waxbaa ku dhaliyo, waxbaa yacni higsanayaa, uu Ilaahayna ka rajeynaya inuu rajadiisa uu siiyo waxaas uu higsanayo, oo ah in nolosha markaas uu ku nool yahay nolol ka fiican oo ka duwan inuu helo, asagoo u arkaya marka noloshaasi in hadduu uu waddanka ka tago uu sameyn karo. Laakiin ka hor wuxuu sameeyaa dadaalo badan dalka asoo jooga. Markuu sameeyo uu u arkay inuusan wax ka bedeli karin, wuxuu ku fikiraa inuu dalka dibaddiisa aado. Marka meesha uu imaado, uu wixii hore, nidaamkiisa, systemkiisa hore uu wax badan ka saxo si uu horumar u gaaro. Tusaale marka, meeshan hadda aan joogno ee Masar ah, Qaahiro, waxaad arkaysaa qofka dhalinyaro badan oo rag leh oo dumar leh oo xiliyo badan joogay oo waqti hore joogay, laakiin waqtigoodaas uu ku dhaafay si yacni kama ah, khiyaali ah, maalayacni ah, oo aanan ka faa'iidaysan, iyo qaar Ilaahay waafajiyey oo ka faa'iidaystay. Dadka badanaa marka maxaa qulubtaada kusoo dhacayo? Qobel wuu ka faa'iidaysta haddii lo hanti iyo dhaqaalo. Annaga waxaa waaye meeshaana na furan dhaqaalo, qof diidayo ma leh iyo waa loo baahan yahay, laakiin waxaa jirto base nolosha qofka uu kasoo bilaabo, foundation waxa la dhaho. Soomaaliga waxaa lagu dhahaa aas-aas iyo Carabiba aas-aaska. Annaga Soomaali inuu yahay umaleynaya, laakiin luuqad Carabi waaye. Marka aas-aaska guriga markii la dhisaayo, waxaa laga soo bilaabaa aas-aaskiisa. Guriga hadduusan aas-aaskiisa adkeen, waxaa sahlan gurigaas inuu dumo. Gurigaas ma noqonayo guri oo cago badan kusii taagan. Marka annaga foundationka inaan iska dhisno aaday nooga adag tahay oo way jilicsan tahay. Qofka waad arkaysaa, wuu soo baxaa, wuxuu imaanaa halkan si uu noloshii hore uu ku jiray nolol ka fiican u sameeyo. Hamigiisii hankiisa aad u fiican yahay, laakiin maxaa baabi'inaya? Waxaa baabi'inayo waxa la yiraahdo, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, intay injeedakii la jaroy ama waxaan isrogrogo oo qofka waxa waaye adigoo soo baxay oo go'aan soo qaatay inta imaaday baa waxaad saaxiib la noqonaysaa qof levelkiisa uu hoos u dhacay oo asagu aan isxisaabinin, ousan dhihin maxaad u nooshahay, oo subaxi inta soo kociyo oo magaalada imaado, yaa Fatax yaa Rasaaq dhaho, maxaa la dhihi jiray, aanan samaynaynin. Taas beddelkeeda sameynaya inuu maalinkiina iska jiifo, habeenkii soo jeedo, cuno, cabo, iska socdo. Yacni taas noloshu ma ah. Qofka waxaa loo baahan yahay markuu yimaado inuu ka miro dhaliyo hadankiisa iyo horumarka uu rabay. Maxaa kow ah? Aqoon la-aan waa iftiin la-aanaan lahay. Qofki inuu marka hore uu, maxaa dhihi jiray, bilaabo inuu baseka koowaad ama foundationka ama as-aaska iska soo dhiso, wax barto, maadaama lagu soo biilayo. Familka waxay ku hayn karaan waa 2da sano, 3 sano ugu horeysa, kadib waa lagaa caajisaa. Marka labadaas sano iyo saddexdaas sano ugu horeysa waxaa loo baahan yahay inaad samaysid tadawur ama develop, horumar inaad samaysid oo nafsadaada ah. Sidee barka ku samayn kartaa? Waxaad ku samayn kartaa waxay tahay horumarkaas oo nafsadaada aad ku samaynaysid in aad la timaadid hasiimo, go'aan qaadasho adag. Nolosha way adkaanaysaa, waa sax. Marka hore adeeg bay kugu soo gelaysaa. Waxaa laga yaabaa inaa waxyaabaha qaar, caqabadaha qaar ay kaa niyijibiyaan wixii aad marka hore aad ku haminaysa, laakiin ha isdhiibin. Maxaad saaxiib lala noqdaa marka? Kan kaa horeeya.
Ee aad aragto inuu wax qabsaday, inuu wax baranayo, inuu shaqaysanayo, nin noloshiisa maareyn kara inuu yahay. Laakiin ka waran haddaad la saaxiibto mid deerada ka soo horeyso, niyajabka ka soo horeeyo, dhinac kasta kaa soo oodayo, ku dhahayo waxbarasho maxay taraysaa, hebel hebel jaamacaduu dhameey muxuu bartay, hebel iyo hebel muxuu qabtay, inta aan ka dhacno saan aan sameyno, taasoo al akhiir keenaysa, hadalkayga meesha u socdo fiiri, inaad sidiisoo kale noqoto. Markaas ma dareemays, laakiin 5 sano, 6 sano, 10 sano markay kasoo wareegato aadan waxna qabsanin ayaa waaga kuu dilaaca. Markaas maxaa waaye, caanadaata dabadeeda la qabtaa inaad bilowdid oo kow hadda iyo kow aad soo noqotid. Marka bal qiimeey 5 sano oo noloshaada ka mid ah oo zero aad gashay, aad waxba qabsanin. Way adkaanaysaa inaad dadkii markaad imaatay aad la gaari kartid inaad gaartid. Marka dad yaho, waxaa loo baahan yahay nolosha inaad ka fiirisaan dhinaca wanaagsan. Baxa oo kaca oo waxbarta oo maxaa lihi jiray, farsamo ha noqoto, theory iyo practical intaba barta. Kadib waxaad ku dhiiran kartaa inaad noloshaada sii horumarisid. Laakiin sidaan aragno, wax badan oo jiro aanan ka hadlin oo magaalada ka jiro. Marka waxaan warkaan u wado dhan waxay tahay, dadkii fursadda gaftay, chance aad haysataan, waad ka faa'iidaysan kartaan. Dadka cusub ee hadda yimid, adinka weli still waad haysataan hamigaaga aad usoo baxday oo dalkaaga ooga soo tagtay oo waalidiintaada ooga soo dhex baxday. Xusuusnow kuna dadaal inaad gaartid bridge-kii aad ku fuuli lahayd mustaqbalka dheer, waayo waad guursan doontaa ama waa lagu guursan doonaa, ilmaad dhali doontaa. Haddii adiga aad zero tahay, ilmahaaga maxay noqon doonaan? Waxaa la yidhi diindino, diinka waa taqaanaa, baalkan diinka la dhaho diindino. Waxaa la yidhi, hooyadaa bari ma leedahay? Wuxuu yidhi, ayadaaba aroor jirta, markay imaataan arkaynaa. Marka taasaysan kugu dhicin, hala dadaalo insha Allah. Kheyr aad rajaynaa.